Itoobiya waxay mar kale cagaha la gashay dharaaro lagu tilmaamay fool dagaal. Waxaa la dareemayaa xumad colaad laga cabsi qabo inay mar kale ka qaraxdo waqooyiga dalka Itoobiya. Amin la saadaalinayay 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Labada dhinac ee dhex maray Itoobiyaanku waa dagaal goosgoos ah ilaa iyo hadda. Dowladda federaalka waxay duqeymo ka geysatay gudaha gobolka Tigray. Waxay bartilmaameysatay unugyo ka mid ah ciidanka kooxda fallaagada noqotay ee TPLF oo iyadu taageero ka helaysa dhanka Eritrea. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa guud ahaanba joojisay safaradii ay ku tegi jirtay caasimadda Tigray ee Maqalla, waxaana la ogeysiiyey inay sameynayaan howlgal dhinacyo kala duwan leh oo ujeedadiisu ay tahay in lagu wiiqo awoodda ciidan ee kooxda TPLF, taas oo heshay hub iyo saanad militari oo ka timid waddamada kooxdan taageersan, gaar ahaana Masar iyo Eritrea, oo labaduba doonaya in Itoobiya ay geliyaan dagaal dabadheeraado oo keena burbur gudaha ah iyo talada oo laga tuuro ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Laba geesoodkan waxay sii kala fogeynayaan, mana muuqato waan waan ka dhex socota kooxda TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Cabsi ayaa laga qabaa in dagaalku uu si rasmi ah isugu bedelo mid weyn, kaasi oo ay qayb ka noqonayaan dalal kala duwan oo gobolka. Ciidanka federaalka Itoobiya waxaa lagu waramayaa inay sameeyeen tallaabo lagu tilmaamay dib u gurasho xeer dagaal, taasoo looga gol leeyahay in laga fogaado goobaha inay ka dagaalami karin oo ay ku xoog weyn tahay kooxda TPLF. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu markii koowaad ka hadlay sababta iyo halka uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya isaga iyo dalka deriska ay yihiin ee Eritrea, Isaias Afwerkina uu hogaamiyo. Wuxuu sheegay xaaladdu inaanay ahayn sidii la moodayey islamarkaana ama loo malaynayo. Wuxuu si cad u sheegay in xiisadda labada dhinac aysan ahayn mid ka soo bilaabatay xilligii uu tooska ula soo baxay damaciisa badraadinta ee sanadkii 2023kii Oktoobar. Wuxuu xusay inuu ahaa mid soo taxnaa tan iyo xilligii uu qarxay dagaalkii waqooyiga Itoobiya 2021kii, xilligaas oo duulaan midaysan ay Asmara iyo Addis Ababa ku ekeeyeen Maqalle iyo kooxdii TPLF ee 27 sano soo maamuleysay dalkii Itoobiya. Waxa uu Asmara ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya in xilligaasi ay si toosa u doonaysay inay qabsato gobolka Tigray, weliba boob cad ay kula kacday goobihii ay dadweynuhu ka barakaceen. Isagoo hadlayana waxauu ra'iisul wasaaraha yidhi: "Annaga iyo Eritrea arrinteennu ma aha mid hadda soo bilaabatay. Dadka qaarkii ayaa u haystaa in xilliga Itoobiya ay doonaysay Badda Cas uu soo bilowday khilaafkeennu, balse ma aha arrinka sidaas, way ka duwan tahay. Waan ka aamusnayn oo horey umaana sheegi jirin arrinkaas, haddase 5 sano kadib waa qasab inaan soo bandhigno. Bilowgii dagaalkii aan iska barbar dagaalamaynay annaga Eritrea, ciidankii naga dambeeyey ee Eritrea, markii aan soo galnay magaalada oo aan xoraynay, ciidankaasi waxay geysteen burbur baaxad leh. Waxay burburiyeen guryo dad shaqsi ay leeyihiin, waxay burburiyeen dabaqyo, lamanan hadal arrintaasi, kalamanan hadal. Markii aan gaarnay Addis, sidoo kale waxay xasuuqeen dhallinyaro badan oo Tigraay, waxay geysteen bililiqo xooggan. Sidoo kale markii aan maraynay dhowr magaalo oo kale, waxay laayeen dad shacab, halka ay si weyn u bililiqaysteen hantidii dadka. Waxay gubeen warshadihii ku yaalay magaalooyinka waaweyn. Markii aan gaarnay magaalooyin kalena, waxay dab qabadsiiyeen oo ay burburiyeen warshadii daawada. Intaasi lamanan hadal dhibtii ay geysanayeen. Heerkii ugu sarreeyey ee xasuuq iyo burburin ka dhan ah shacabkeenna ayay geysteen. Xilligaasi awood umaanan lahayn inaan la dagaalanno ama aan ka hor imaanno, maadaama uu nagu furnaa dagaal weyn oo aan ka noqosho lahayn. Waxaan Asmaro u dirnay wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaas si uu Eritrea ogala hadlo xasuuqa iyo dhibka ay geysteen ciidanka Eritrea. Waxaan kaloo u dirnay Eritrea ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ee xilligaasi, waxba waa ka keeni waayey. Xiisaddu way sii socotay oo kuma ekaan keliya intaas. Markii la saxeexay heshiiskii Pretoria, way ka sii dareen Eritrea, iyaga oo ku qaylinaya siday heshiis u saxiixdeen idinkoo burburin kooxdii TPLF oo aan meesha ka saarin. Waxaa jiray dowlado isku dayay inay ina burburiyaan. Imaqla, idinma suuro geli doonto taas. Si kastood ugu dhiirataan in dalkeenna aad soo hawaysataan, marna ma dhici doonto taasi inay dhabka noqoto gudaha Itoobiya, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay warbaahinta. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xoogga ku saaray sidii uu sheegay inay u doonayaan inay mideeyaan quwadda dalkiisa.
Waxaana uu sheegay in laga hortegayo wuxuu ugu yeeray kooxda doonaya in Itoobiya ay ka dhigaan gobollo kala go'go'an oo aan isku gudbi karin, oo u muuqanaya hadda inay isku diyaarinayaan guluf militari oo ka dhan ah kooxda TPLF oo taageero ka helaysa Eritrea. Duqeymaha diyaaradaha ay geysanayaan, gaar ahaan kuwa aan cidna wadin ee droniska loo yaqaan, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Tigray inay ka dhaceen. Duulimaadyo militari ayaana burburiyey kolonyo sahaysiday oo ay leeyihiin kooxda TPLF, taasi oo muujinaysa in dagaalka uu kasii gudbayo nuuc kasta oo horay dhinacyadu ay imaanka ugu hayeen. Gobolka Geeska Afrika oo dhan si weyn ayaa dagaalkan isha loogu hayaa, waxaana la filayay xilli horeba inuu qarxo, laakiin isbedbedelada xooliga ku socda ee gobolka ayaa muujinaya in tani ay isbedbedelayso. Eritrea waxay doonaysaa in ay Itoobiya u diido deganaanshaha, waxayna si weyn u garab istaagaysaa kooxda TPLF garabka uu hogaamiyo Debretsion, laakiinse dhanka Abiy iyo xukunkiisa waxay doonayaan kooxdaasi in meesha laga sifeeyo, dagaalkana loo raro gudaha dalka Eritrea, gaar ahaanna magaalada Casab oo Itoobiyaanku ay doonayaan inay kaga dhabeeyaan hamigooda ah gaaridda biyaha badda cas.